Runtii aad waxaan ugu hambalyaynaynaa kuna bogaadinaynaa xukuumadda tallaabadii ay ka qaadatay xafladihii habeenkaas ay dad badani ku talagaleen, weliba saacado dee dadka waayeelka ah iyo inta xilkaskii ay seexdaan la rabay in lagu beego si ay dhallinyartu isugu soo baxdo, oo kasakow macsiyadaa guud ee aynu ka hadalnay, waxyaabo kale oo iyadana dee xunxun in la raaciyo. Horta arrintaasi arrin aad u fiican bay ahayd. Midyahana dee waa laga sii daayey oo waxaad arkaysay ciidamadii nabadgelyada oo gelaya meelo hudheella ah oo howlahaas lagu qabanayo, deetana dadkii ka dareerinaya. Waa wax aad loogu farxo, waanan ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay xil baa idinka saaran ummaddan diinteeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinkala xisaabtamayaa. Kuwaa iyo wixii la midkaaba inaad tallaabo ka qaadaan waa arrin yani mas-uuliyaddiinna ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinka jazaaya siiyo, waayo waxyaabaha noocaas oo kale ah waa meelaha dee laynaga soo galay, bulshaduna ay ka yani waxa weeye ka fasahaadayso. Waana sheegnay waxaan inaanay xataa gaalada laftoodu, taariikhdan aynu sheegayna innaga laynagu qufuleeye sanadka cusub iyo maxay iyo maxay iyo maxay layna leeyahay, inaanay heshiis ku ahayn. Xataa inuu Nabi Ciise dhashay calayhi salaatu wasalaam xilligan in muran badani ka taagan yihi oo madaahibtooda ama qaybaha ay dee u qaybsan yihiin nimankan kiristaanku, qaybo fara badan oo weliba kuwa la yidhaahdo usuuliyiinta. Usuuliyiintu, magacan usuuliyiinta la yidhaahdo ama asal raaca la yidhaahdo ee hadda muslimiinta lagu dhajiyey, magac ku soo baxay buu ahaa niman ka mida qolyahan masiixiyiinta oo ah qolada leh, yacni qolyahan diinta masiixiyada sheeganaya qaar fara badani way inxiraafeen. Marka asalkii diintii Nabi Ciise ha lagu noqdo. Waxaa ka mid ah qolyaha la yidhahdo Ortodhogaska, waa madhabka laga aaminsan yahay waddankan aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Ayaga waxay u dabaaldegayaan maalinta Isniinta dhalashada Nabi Ciise, Isniinta 7da bisha koowaad ee sanadkan Gregoriga la yidhaahdo ayay u dabaaldegaan, halka qolyaha kalena 25kii bishii dhammaatay ee 12aad ay dabaaldegayeen. Marka in waxaan wax dee la sameeyey oo mulafaqa oo la isu geegeeyey uu yahay ayaa dareemaysa. Marka xataa hadduu yahay dee dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, wax innaga laynoo diray ma aha, ciidaheennana kama mid aha. Marka calaa ayati xaal, waxyaabaha noocaas oo kale ah in bulshada laga waaniyo ayaa loo baahan yahay, si aan manhajkeedii iyo dariiqii saxda ahaa ee Nebi Maxamed uga tegay calayhi salaatu wasalaam ummadda aan uga khaldamin. Hadaynu mawduuceena ku soo noqonno, ikhwaani fillaah, iimaanka marka uu qalbiga qofka muuminkaa galo, weliba si fiican uu ugu dego, waxa uu sababaa in wax kasta oo adduunyo ah oo ku yimaada uu dhaqaajin kari waayo. Yacni culays kastaoo kaga yimaada arrimaha adduunyada inaanu u jixin jixin una yani waxa weeye u dhabar adaygo. Arrintaa iyadoo ka hadlaya ninkii Hiraqla la odhan jiray, waa nin masiixiya buu ahaa. Boqorradii Nebigu calayhi salaatu wasalaam warqadaha u diray ee islaamka ugu baaqayay ayuu ka mid ahaa. Markii warqaddii nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu doonay bal cid u sharaxda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo arrimihiisa. Waxaa loo sheegay markaa wafdi Maka ka yimiday oo beledka joogaa inay jiraan. Wafdigii baa loo yeedhay, Abu Sufyaan baa hogaaminayey. Su'aalo badan buu weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa, waxa weydiiyey dadka raacay ninkaa nebiga ah ma ka noqdaan oo ma aragtaan dad dee ka cadhooda oo iskaga tegaan, mise wixii galaa dib uma soo noqdaan? Waxaad ii sheegtay buu yidhi inaanay cid raacday ka soo noqonin, ayadoo la cadaabayo oo la ciqaabayo oo qaarkood dee lagu dilay oo qaarkood waran yani waxa weeyaan yani waxa weeye xubinta tarinka laga geliyey, qaar dhagax laabta laga saaray, qaar jeeda lala dhacayo, cadeedda la jiifinayay, haddana cid ka noqotaa inaanay jirin baad ii sheegtay buu. Wakadalika aliimaanu Xiina tukhaalidu bashaashatuhu alquluub. Iimaankaas sidaa yeela buu yidhi. Marka yani waxa weeye fallaadhihiisa iyo gacmadiisu ay qalbiga hantaan ee ay mulkiyaan, sidaasuu noqdaa. Walidalik baa wuxuu lahaa Shaykh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, iimaanka marka uu qalbiga galo ee uu ku dego, yani qalbigu wax kasta oo adduunye kaga yimaada, yani waxa weye wuu xamilaa, raalli baanu ku noqdaa. Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariista Ilaahay ha ku farxaan. Yani waxa weeyaan u sheeg baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta, waayo isaga ka wanaagsan alla waxaan adduunye la yidhaahdo oo dhan. Iimaankaasoo Ilaahay qalbiga kuugu adkeeyo ayaa ka fiican buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba tusaalayaal baa jira taariikhda soo maray oo qaar ka mida Qur-aanku inoo sheegay. Waxaa ka mid a ninka la idhahda Mu'min min aali Fircawn. Qur-aanku wuxuu ku sheegay mu'minun min aali Fircawn. Magaciisa lama sheegin, nasabkiisa lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay inuu yahay nin mu'mina oo weliba qoladii Fircawn qoladiisa ahaa. Waayo Islaamku sidiisaba manaadirta dadka iyo waddamadooda iyo nasab iyo abtirsiintooda ma qiimeeyo. Islaamku wuxuu qiimeeyaa mabaadiida shaksiga ama ummadda ama kooxi leedahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimeeya. Kuwaasa haddii ay wanaagsan yihiinna Ilaahay ku ammaanaa, haddii ay khaldan yihiinna Ilaahay ku ceebeeya subxaanahu wa tacaala. Rajulkan Ilaahay ka warramay fii suurati Ghaafir ama suurati Mu'min, labadaba waa la yidhahdaaye, waxa uu difaacayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo uu ugu yeedhayaa Fircawn iyo madaxdii raacsanaydba in ninkaas, yacni waxa weeyaan Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, aan lagu dhibin dacwadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay dadka ugu yeedhay, maadaama aanu waxba ka doonaynin, keliya uu leeyahay Ilaahay rumeeya, ciddii raacdana ay raacayso, ciddii diiddana yacni waxa weeyaan uu xujada ku oogaayo, iska daaya buu leeyahay. Weliba waxa uu soo baxay ama uu caddaystay sida Qur-aanku tilmaamayo oo hadalladan ay ka soo baxeen markii Fircawn uu go'aansaday inuu dilo Nebi Muuse calayhi salaam. Nebiyulaahi Muuse markuu kaga adkaaday xujadii oo wixii uu keenayba markaa uu buriyey, arrintiisiina ay xoogaysatay, ayaa deetana wuxuu yidhi: "Daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu, innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad." Yacnii golihiisii baarlamaanka ayuu kulmiyey oo Qur-aanku uu ku magacaabo mala. Waa wixii dee la talinaya, ama ganacsato ha noqoto ama aqoonyan ha noqoto ama golihii siyaasadda iyo ciidankiisii, yani waxa weeyaan ku jiray, si maxaan ku dhaha, maamulkiisa ha noqdaan, oo dhan buu isugu yeedhay. Deetana muxuu leeyahay? "Daruunii aqtul Muusa", daaya aan dila ninka Muuse la yidhaahdee, ii banneeya. "Waliyadcu rabbahu", bal rabbigii ha u yeedho. Isagu hadduu itaal leeyahay oo uu wax isla hayo, bal rabbigan uu inagu cabsiinayo isna ha u yeedho, aniguna isagaan qudha ka jarayaa buui. "Innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad." Aag, Fircawn baa wuxuu leeyahay, yacni waxaan ka baqayaa Muuse inuu diinta idinka beddelo ama arlada uu kharibo oo uu baabi'iyo. Ila dicaaga iyo sheegashadu waa waxaan idina kaa hor joogin, oo inuu maanta yidhaahdaa ka ugu dembiga badan, ka ugu waxyeellada badan, ka ugu jaraa'imka badani, anigaa dadka islaaxinaya, anigaa wanaajinaya, anigaa khayr horseedaya, cidda kale iga soo hor jeedaana waa aafo, ummadday baabi'inaysaa. Arrin iminka bilaabantay maaha. Nimankii ubadka iyo dumarka iyo Waayeelka iyo dadka masaajidada ku jira iyo bamka la dhacayay baa waxay noo sheegaan inay ummadda wanaag iyo khayr u horseedayaan, nabadgelyadeeda iyo yacni ammaankana ka shaqaynayaan. Fircawn baa wuxuu leeyahay: "Innii akhaafu an yubaddila diinakum." Waxaan ka baqayaa in ninka la yidhahdo Muuse diintan idinka bedelo, aw an yudhira fi lardi alfasaad, ama inuu arlada kharibo oo baabi'iyo. Waa argagixisada iyo waxaan hadda aad maqashaan dee, iyo yani waxa weeyaan kuwa mayalka adag iyo kuwa maxay, magacyadaas oo dhan waa magacyo laga horreeyey. Nimanka wax horoo qornaan bay akhriyaan. Deetana ninkii uu ishayn kari waayey, sida Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, golahan uu ka mid yahay Fircawn la tashanayo, laakiin iimaankiisii ayaa siin waayey inuu oggolaado baaqaa uu soo jeediyey Fircawn lacnatullaahi calayh. Markaasaa waxa uu leeyahay, sida Ilaahay ka warran: "Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn." Markii meeshii waxaa ka kacay oo ka hadlay nin mu'min ah oo Fircawn ehelkiisa ka mida, weliba min aali Fircawn, yaktumu iimaanahu, iimaankiisana waa qarsanay oo lama ogayn inuu dee Nabi Muuse rumeeyey. Muxuu leeyahay? "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" War ma waxaad dilaysaa nin haddii uu idin yidhi Rabbigay baa Ilaahay? Mitaasaad ku dilaysaan? "Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum." Weliba wuxuu idiin keenay caddaymo. Sheegashadaas iskama odhannine, wixii caddaynayana uu idinla hor yimid. "Wain yaku kaadiban fa calayhi kadibu." Arrin kale oo ayaduna macquula baan idiin sheegayaa buu. War ninkan hadduu beenaala yahay, beentiisu isaga ku raranta, isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Hadduu Alla ku been abuuranayo, Ilaahay baa dee ka goyni. "Wain yaku saadiqan," hadduusan run sheegayo, "yusibkum bacda aladii yacidukum." Waxaa idinku dhici doona waxa uu idin ku cabsiinayo ee uu idinka digayo ayaa idinku habsan doona. Marka "In Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab." Ilaahayna ma hanuuniyo oo tubta toosan ma waafajiyo qof kasta oo xadgudbo oo beenaala. Marka Muuse hadduu musrif yahay oo sidaa Fircoon sheegaya arlada kharibayo, hadduu kadaab yahay oo beenaalo yahay, Ilaahay baa ka arsan doonee dee faraha ka qaada buui. Markaas haddana waxaa xasuusinayaa Allah subxaana wa tacaala nicmada uu siiyey, boqortooyadan ay ku yani waxa weeyaan faanayaan iyo awooddan ay sheeganayaan ee ay ku dhaadanayaan ayuu xasuusinayaa. "Yaa qawmi lakum lmulku lyowma daahiriina fi lard." Qoomkayow, maanta waxaad haysataan maamul iyo madaxnimo iyo tala aad idinku gacanta ku haysaan. Daahiriina fi lardi, dhulkii Ilaahayna madax baad ku tihiin, waad ku sarraysaan, cid idinka sarraysaan ma jirto arlada idinku haysata. Faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'ana? Idinkaa idin weydiiyey, haddii Ilaahay ciqaabkiisu yimaado oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu ina baabi'iyo, yaa inaga celinaya? Yaa ina difaacaya? Yaa inoo hiilinaya? Yacnii hadalkaas dhaxalgalka ah ee talada iyo waayeelnimada ah ayuu ninkaasi jeediyey, isagoo aan caddaysanin inuu Nabi Muuse rumaysan yahay, laakiin si caqli oo macquula ayuu ula khidaabay. Laakiin muxuu yidhi Fircawn? Yani wax ma ku qaatay? Ciddaa inta badan hadalku ku socdayna isagay ahaydee dee dhaadanaya hanjabayey. Waxa uu yidhi, sida Ilaahay ka warramay: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Yani waxa weeye waa kelmaddii daaquudka weeye. "Maa uriikum ilaa maa araa." Anu waxa aan yani waxa weeyaan soo jeedinaya ama aan idin farayaa waa sidaan anigu qabo, waana sida saxda ah. Waayo, "Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Aniguunbaa toosan weeye, cidda kaleo dhan waa khaldanta, keliday baa saxanay, dariiqii saxda ahaana anaa wada. Cid kastoo iga hor timaadda, ama Muuseha ha noqoto ama kan hadda iminka mucaaradada iyo halkan ka bilaabay ha noqotee, waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan buuri, anuunbaa quman. Marka waa kelmaddii Bush weeye, ama yani waxa weeyaan ima an takuuna macana wa ima an takuuna diddana. Wax kale ma jiraan, inaad annagana soo raacdo oo safka iyaga noqoto, dagaalka nala gasho, iyo inaad naga soo horjeedsato. Wax kale oo yani waxa weeyaan meeshaa ka furani ma jiro wey. Maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Marka mu'minkii marka ma gaabsanina, wuu sii waday. Suuratu Ilahi subxana wa tacala in badan buu kaga hadlay suuraddaas.
Wa qaala wuxuu yidhi alladii aamana, kii iimaanka lahaa, yaa qowmi tolkayow, innii akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, midla yowmi alaxzaab, isbahaysiga iyo gaashaanbuurta musiibooyinkii ku dhacay. Dad badan baa xaqa intay ka hor yimaadeen isku gaashaantay oo xulafooyin sameeyey oo isbahaysi sameeyey. Marka kuwaas aafadii ku dhacday ee Ilaahay kaga aarsaday baan idinka baqayaa buuri. Alaxzaab haddaad maanta maqasho, alliance ama yani waxa weeyaan isbahays ama gaashaanbuur, balaayadani horey uu wada jirtay wey. Waxay isku gaashadeen inay xaqa la dagaalamaan. Axsaabta wixii ku dhacay baan idinka digayaa buu leeyahay ninka mu'minkii. Ile waa kuwii nebigana ku soo qaaday qaswatulaxzaab oo waxaan shaqaba isku lahayn mushrikiintii dhagaxa caabudaysa iyo yuhuuddii kitaabka sheeganaysa iyo wax alla waxaasoo dhani waxay isu soo kaashadeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa yaree Madiine ku kooban halkaa lagu baktiyo. Laakiin Ilahay baa uga heliyey subxaana wa tacaala. Waaye mila daabi qowmi Nuuxin, waxaan idinka baqayaa wixii ku dhacay qoomkii Nebi Nuux iyo ree Caad iyo ree Thamuud, waaladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey tirada badnaa wey, Shucayb, Luud, haddii Alla kuu rooyahay soo tiri ambiyadii Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala, ummadahay ku beeniyeen. Axsaabtaas iyo wixii ka dambeeyey ayaan idinka baqayaa. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcibaad, ogaadoo Ilaahayna addoommadiisa yani waxba ma dulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna xaqdarro kuma baabi'iyo. Waxay galeen iyo godabay sameeyeen baa Ilahay ku ciqaabaa subxaana wa tacaala. Wayaa qawmi innii akhaafu calaykum yowma tanaad, waxaan idinka baqayaa buu leeyahay tolkayow, isagoo mar walba tolkayow leh, tolkayow, waxaan idinka baqayaa yacni waxa weeye inay idinku dhacdo maalin aad isu qayshataan oo aad isuna gargaari weydaan, la isu gurman waayo, nin walba uu yidhaahdo tayda uu ka fikiro. Yowma tuwalluuna mudbiriina min Allah maa lakum min Allaahi min caasim, maalinta aad yacni waxa weeye cararaysaan oo aad baqa dabada jeedinaysaan, ilaa hadduu ciqaabka Ilaahay yimaado nin walba halka ku toosan buu ka baxaya. Reer la haleeli maayo, baqaar iyo meerad ku furan la haleeli maayo, gaadhi ku jooga la haleeli maayo, nin walba halka ku toosan buu ka baxayaa. Yowma tuwalluuna mudbiriin, idinkoon cidna xasuusanayn. Maa lakum min Allaahi min caasim, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaggiisa cid idinka hiilinaysa ama idinka badbaadinaysa ma jirto. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, cidda Ilaahay lumiyana cid soo celin kartaa ma jirto oo hanuuninaysa. Waxau xasuusiyey qoladan Fircawn iyo aalkiisa ee talada haya ee dee boqortooyada cadeedda aan ka dhicin isu haysta ayaa waxa uu xasuusinayaa horeba inay ambiyada Ilaahay u beeniyeen, aafa ay qabeenna ay tahay. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu, hore waxaa idinku yimi Nebi Yuusuf, bilbayinaat, xujooyin cadcad buu idinkula yimi. Famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih, hore aad uga shakisanaydeen, horaad u diidanaydeen, horaad u beeniseen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Xataa idaa halaka qultum lan yabcaa allaahu min bacdihi rasuula, markuu dhintayna waxaad tidhahdeen Nebi Yuusuf dabadii rasuul soo baxayaa ma jira, isagaabaa lagu khatimayba, oo bidcadaa kale ee been abuuradka ah ayaad la timaadeen. Kadalika yudilu allaahu man huwa musrifun murtaab. Marka yani cidda shakisan ee yani waxa weeyaan xadgudubta ee daalimka ah ayaana taa Ilaahay ku abaalmariya subxaana wa tacaala. Markii uu ka dayn waayey muuminkaasi dacwaddiisii ee uu goob walba la joogo, ila Nebi Muuse ma iman kara calayhi salaatu wasalaam, qoladaa reer Bani Israa'iil iyo intaa yare isku yani waxa weeye reerka yihiin mooyaane goobtan ma soo gaadhi karo, oo dee ciidamadii Fircoon ee tirada badnaa iyo haddii Alla guraya mamlakadii iyo dowladdii wixii oo dhan ayaa meesha ka doobinaya, laakiin isaguu ku dhex jiraa oo yani waxa weeyaan iimaankiisina waa qarsanaya, haddana xujadiibuu ku ogayaa, waxba dhimi maayo, waa safiir. Fircawn markaa wuxuu leeyahay, markii dacwaddii lagu badiyey ayaa wuxuu leeyahay tala saxkiifnimo ah oo aad iyo aad yani waxa weye u liidata oo garaad xumadiisa ku tusinaysa ayuu soo jeediyey. Waxuu leeyahay Haamaan, yacni waa wasiirkiisii, waa gacantiisii midig, Haamaanow ibni lii sarxan, waar bar guri ii dhis buuli, fooq dhis, lacallii attalicu ilaa ilaahi, lacallii abluqu asbaab asamaa, lacallii abluqu asbaab asamaawaati waalard faatalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunuhu kaadiba.
Yaa dhis buu yidhi. Dee ninku hanti badanna wuu haystay, daa badan buu haystay. Maal baan maalgelin baan samaynaynaa, guri baan dhisaynaa dhulka ka bilowda cirka gaadha. Deetana waxaan ka war keeni doonaa bal Ilaahan Muuse uu sheegayo ee inaga sarreeya ayaan soo ogaan doonaa inuu run yahay, inuu been yahay. Yaa kadalika zuyina lifircawna suu camali najis, yani camalkiisii xumaa iyo haddii Alla ku royay habdhaqankiisii xumaa baa loo qurxiyey buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wasudda can isabiil, waxaasna waxay ka hor joogsadeen dariiqii Ilaahay oo waa laga xidhay. Sababta looga xidhayna dee isagaa dembiilaha mujrim ahaa, uma qalmaynin markaa kaasoo kale in hidaayo la siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaan siiyo. Wamaa kaydu fircawna ilaa fi tabaab. Fircawn yani waxa weeye dhagartiisii may noqonin ilaa khasaare iyo guuldarro mooyaane buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ninkaas yani dadku markay noqdaan dheg uun ee la addoonsado waa nasiib darro. Dadku inay u dhintaan yani jismiyan oo adduunyada ay dhaafaan oo dee aakhiro tagaan, iyo inay damiir ahaan iyo caqli ahaan u dhintaan oo ay wixii xoolaha ka hoos maraan, waxaa khatar badan inay dadku damiir ahaan u dhintaan oo wax alla wixii loo sheegaba ay iska raacaan. Waana waxyaabaha inta badan ay sameeyaan dadka siyaasiyiinta ah ee yani waxa weeyaan xarfaanta ku ah sida ummadda kolba dhinac loogu jeediyo. Maanta xaggaasaa loo wadayaa, dabeetana dadku xaggaan bay u qamaamayaan, waa la soo jeedinaya, odhan maayaan war kan xaggan inoo waday sababka haddana xaggan kale galbeed u kacayna leh, maalinta dambe haddana dhinac kale u jeedinaya. Fircawn nuucaasuu ahaayo Ilaahay isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: fastakhafa qawmahu fa ataacuuh. Ninkaas wax kastuu soo jeediyaba waxa uu ka tabsaday tolkii, waxa ogaaday inaanay damiir lahayn, dabadeetana wax kastaba uu sheegayay buu leeyahay Alla subxaana wa tacala. Istikfaafku waxa weeye adigoo qofka bedow ka dhiga bedow. Ila waxa weeyaan markaad hadlayso dad baa ku dhegaysanaya, soo ma? Haddaad og tahay dadkani inay xoolo yihiin oo ay waxaad tidhaahdaba iska aqbalayaan oo sacabka ku tumayaan, dee waa istikfaaf. Dadka waxaad ka dhigaysa dadaan yani qiimo lahayn. Haddaad og tahay dad kula mida oo saad u fikiraysa u fikiraya, oo haddii Alla ku rayay marka qaarkood kaaba aqoon badan, mararka qaarkood kaa garaad badan, mararka qaarkood kaa waayo aragsanoo wax badan oo adigu aanan ogeyn garanaya, haddaad u aragto dee waad edebsan, waxyaabaha qaarkood kula soo dhici maysid. Laakiin Fircawn dadkan intuu dullaystay, uu karaamadii ka qaaday, uu xoola ka dhigay, ayaa wuxuu doono u sheegayaa wey, wuxuu doono. Waa kaale dee guri baan dhisayaayo, samadaan tegayaayo, Ilaahay baan soo egayaayo, waan ka warkeenaya. Macnaha haddaan soo arko waxaan leeyahay dee Ilaahay baan soo arkaya, rumeeya. Markaasaa Ilaahay arki kara subxaana wa tacaala najiska. Marka Ilahay wuxuu uhi: fastakhafa qowmahu. War ninku tolkiibuu hubsaday buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo wuxuu ogaaday inay bilaa damiir yihiin. Walidaalik wuxuu doono u sheegaya. Fa adaacuuhu, waanay ka oggolaadeen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Oo intuu xiniyo siibay ayaa wuxuu ka dhigay waxaan yani waxa weeyaan yurba odhan karayn iyo naga joogsa iyo naga daa. Waanay ku oggolaadeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waayo, innahum kaanuu qowman faasiqiin. Ayaga laftooda dad xun ahaa wey, ayaga laftooda ayaan damiir lahayn oo dad xun ahaa. Marka taasaa keentay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya addoonkii muuminka ahaa oo warkiisii caddaysanaya. Wa qaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuuni yahdikum sabiila rashaad. Wuxuu leeyahay: war anigay raac, Fircawn iskaga tega, ninkana dariiq idinma hayo, Alla idinku xidhi maayo, diin Ilaahay idin bari maayo, nebiga Ilaahay yacni waxa weeyaan idinku xidhi maayo, anigaa idin toosinayo, waddo saxa idin marinaye, anigay soo raaca buui. Yaa qowmi innamaa haadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daar alqaraar. War adduunyadani waa sahay, waa laga tegi doonaa. Haddii gebigeeda laguu dhiibo cidlaad kaga dhaqaaqi, maryo yar baa lagaaga qaaday, ciidna waa lagu gelin, wax alla wax kaas daba imanayaana jiri maaya. Daarta lagu nagaanayo ee mulkigeedu baaqi yahayna waa aakhira buui. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha, waman camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Wuxuu leeyahay yani waxa weeye qofka adduunyadan camal xumaana sameeya ee gafa, Ilaahay cadaaladiisa wuxuu ku qaadayaa gefkiisa ay leeg. Kee wanaag sameeyana, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu gelinaya, xisaab la'aanna Ilaahay subxaanahu wa tacala u arsaaqaya. Waxaan la tirinin baa la siinaya. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaat watadcuunanii ila annaar. Maxaa dhacay buu leeyahay tolkayow, anigu badbaadanaan idinku yeedhaya, nabadgelyadiinaan ka shaqaynaya, waxaan rabaa inaad adduunyada nabad gashaan, aakhirana cadaab Ilaahay ka badbaadaan, idina naar baad iigu yeedhaysaan oo waxaad leedihiin annagana soo raac oo maxaan ku dhahdaa diinta iyada ku qanac. Tadcuunanii liakfura billaah, waxaad iigu yeedhaysaan inaan ka gaaloobo Alleh, wa ushrika bihi, aan ugu sharig yeelay, maa laysa lii bihi cilmun, wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. War bal ka warrama, yani waxa weeyaan anigu Ilaaha ghafaarka, dembi dhaafaha, wax walba awood, cid walba ka adag, cidii aanay ka adkaanin, yani waxa qawiga ah ayaan xaggiisa idinku yeedhaya, idina waxaad igu yeedhaysaan inaan caabudo dhagxaan iyo qoryo iyo dhoobo iyo haddii Alla ku raya insaan aniga ila mida oo dee Fircawnkaas mujrimkii ka mid yihi. Laa jarama annamaa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwa. Waxa hubaala waxaad igu yeedhaysaan inaanu mudnayn in la isugu yeedho, in cid kale loogu baaqo inaanu mudnayn, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhira toona. Wa anna maraddanaa ila Allah, yani meeshaynu ku noqonaynaana Ilaah weeye. Wa anna almusrifiina hum asxaabu nnaar, musrifiintuna asxaabta naarta weeye. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahi subxana wa tacaala waxau ka warramayaa muuminkaas inuu leeyahay waad xasuusan doontaan oo waad xusi doontaan hadalladan iminka idinku leeyahay. Goorma? Goor aydaan dee waxba ka qaban karayn ayaad xusi doontaan. Arrinkayga Ilaahay baan u bandhiganayaa buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu bandhiganayaa. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahayna addoommadiisa isaga xogogaal ku ah oo ka warhaya wey. Marka warkiisii halkaasuu yani waxa weeyaan ku gebagabeeyey. Deetana waa la soo weeraray, dagaal baa lagu qaaday, Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali Fircawna suu lcadaab, suu lcadaab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka badbaadiyey addoonkii mu'minka ahaa oo Ilaahay ka nabadgeliyey wax alla wixii ay dhagar iyo shirqool iyo makri iyo ay wadeen ayuu Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Taa beddelkeediina Fircawn iyo ehelkiisiiba waxaa ku dhacay suu'ul cadaab, cadaabkii ugu xumaa weeye. In Ilaahay subxaana wa tacaala hantidoodii iyo naftoodii hal mar la wada baabi'iyo. Waxay ku dhaadanayeen, cududay sheeganayeen, caskartoodii, hoggaankoodii, wax oo dhan ay yani waxa weye baddu liqdo. Welibana cadaabku aanu halkaa kaga dhammaanine ilaa qiyaamahana cadaab kale lagu wado. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Saacaddaa aynu joogno ayaa la cadaabaya, naar baa lagu wadaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo la geynayaa oo loo bandhigaa gelin hore iyo gelin dambaba. Waa maalintii baddu liqday laga bilaabo ilaa goorma? Ilaa yowmi alqiyaama. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wa yowma alqiyaama wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala Fircawna ashadd alcadaab. Maalinta qiyaamuhu dhacana waxaa la odhanayaa adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircawn ehelkiisa iyo isagaba, ashadd alcadaab, cadaab Ilaahay uumay ka ugu khatarsan ayaa la geynayaa wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo lagu sugnaado, yani waxa weeye qiimahaas iyo sharaftaasa lagu gaadha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaano. Oo hadda iminka xilliga hadda Fircawn la halaagay, muuminkaasna uu la dacwiyayey Fircawn, dee kumayaal sana laga jooda. Waa adiga arkaya inaynu Qur-aanka Ilaahay ku akhriyayno cid laga warramo oo aan ambiye ahayn oo magaciisa ayadoon la sheegin haddana intaasoo aayadooday ka warramaan, waa ninka koowaad wey Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Sababta halkaa loo gaadhsiiyeyna waxay ahayd dee mowqifka istaagay iyo howlkarka maxaan ku dhaha ka muuqday iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu hagar baxay ayay ku tusinaysaa. Innagana ka muslimiin ahaan dee amhaal fara badan baa Ilaahay ummadda ka soo saaray oo rajulka mu'minka ah la mid ah, bale ka wanaagsan, ka qiimo badan. Waxau leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Camrin ibnu Caas ayaa la weydiiyey waxyaabihii ugu dhibta badnaa ee mushrikiintu ay ku sameeyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxau leeyahay waxaan arkay ninka la yidhahdo Cuqbata ibnu Abi Mucayd oo u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya.
Dabadeetana halkaa qoortuu kaga joogsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u yimi marka Abubakar radia allahu tacaala canhu oo ka tuuray, gacan buu la tegey. Haddii kani hadlayey oo warkiisu wacdi iyo waana ahaa, Abubakar radia allahu tacaala canhu gacantiisu adeegsaday. Markaasaa waxau leeyahay: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Hadalkaa mu'minka min aali Fircawn ayuu ku celcelinaya Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Xadiiska Imaam Bukhaari baa weri. Sidoo kale waxaa laga wariyaa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu baa waxau leeyahay: waxaan arkay nebiga oo aan nimankii Qureysheed ay isugu tegeen oo qaar yacni waxa weeye gujiya iyo qaar tuqaantuqiya, yacni waxa weeye hareerahay kaga xoomeen. Dabadeetana ayagoo ku leh: anta alladii jacalta aalihata ilaahan waaxida, war ma adigaa ninka ilaahyadayadii mid keliya ka dhigay ee boqolaalkeena caabudayna xabad ka soo reebay? Deetana wuxuu leeyahay Cali, dadkii cid ku dhacdo oo nebiga u gurmata cabsi baa la wada qabay. Nimankani niman mujrimiina bay ahaayeen oo dadkuna badankoodu iimaanka waaba qarsanayeen. Keliya waxaa ku dhiiraday buu leeyahay Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Waxa uu bilaabay inuu kan feedho oo uu ka tuuro, kan kale inuu tuqaantuqiyo, mid siduu raggii oo dhan uga daadinayay ayuu rasuulkii soo saaray calayhi salaatu wasalaam, asagoo leh: ma waxaad doonaysaan inaad dishaan rajulan an yaquula rabbi allah, inuu idin yidhi rabbigay waa Ilaahay? Dabadeetana Cali radia allahu tacaala canhu wuu ooyey, wuu ooyey. Markaasaa ilmadii gadhkoo dhan qoysay. Wuxuu leeyahay: anshudukum billaah, Ilaah baan idinku dhaariyey, amu'minu aali Fircawna khayrun, ma mu'minkii aalu Fircawn baa khayr badnaa ama Abubakar mise Abubakar? Way aamuseen marka. Markaasaa waxau leeyahay: maxaad u jawaabi weydeen? Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaaranayahay, la saacatun min Abubakar, saacad wakhtigiisa ka mida Abubakar radia allaahu tacaala canhu ayaa waxay ka wanaagsan tahay arlada muggeed oo min mu'min aali Fircawn, mu'minkii aalu Fircawn oo arlada buuxiya, Abubakar saacad uu dunida ku noolaa ayaa ka khayr badan buui. Daaka rajulun katama iimaanahu, ninkaasi wuxuu ahaa ninka iimaankiisa qarsaday. Wa haada rajulun aclana iimaanahu, ninkana iimaankiisii ayuu caddaystay. Marka ikhwaani fillaah, in xaqa lagu sugnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loo hiiliyo waxay ahayd arrin ay ku suntanaayeen ummaddan muslimiintu laga soo bilaabo xilligii nebiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saacana. Mar walba waa la helayaa cid Ilaahay diintan ugu nusreeyo oo yacni waxa weeye u istaagta, oo haddii ay carab tahayna caddaysa, haddii ay gacan tahayna ka hadasha. Ilahay baa diyaariyey subxaana wa tacaala. Waayo waa ummaddii Ilaahay ku khatimay ummadaha. Diintanna waxay ahaanaysaa ilaa qiyaamaha mid daahira, mid baaba'aysa ama la ilaawayo ama laga tegayana maaha. Ilaahay baa ballan qaaday, walow kariha alkaafiruun, haba nacaan. Waxaana qaadaya oo weliba Ilaahay ku cisaynaya rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, yani dad ka run sheegay wixii Ilaahay ay kula ballameen oo aan bedelin diintoodii, oo aanay iyaga ciddii ka baxdaa ama ciddii ka hor timaadaa waxba yeelaynin, walow haba farabataan. Waayo waxay rumaysan yihiin in xaqu mar walba daahirayo oo uu caddaanayo. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaynu u nusrayno, xaqa inaynu isbarbar taagno, haddaynu carabka ugu helinayno, haddaynu gacan ugu helinayno, haddaan dhaqaalo ugu helinayno, mar walba in diinta Ilaahay loo qumo oo hadba sidii munaasaba ama wixii yani waxa way kula gudboon aad qaybtaada ka qaadato. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa isagaa ilaashanaya. Inaad u hiilisa adigay dan iyo maslaxo ku tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxba u kordhin maysa. Diinta Islaamkana diin baaba'aysa oo la waayaya maaha ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa qiyaami saaca. Yani waxa weeyaan waa daahir casiiza oo sarreeya weeye. Marka Ilahay baan weydiisananaa subxaana wa tacaala inuu xaqa inagu sugo, nagana dhiga kuwa ku xaqi kelimat alxaqi, kelmadda xaqa ah. Yani waxa weeyaan mar walba haddii ay cabsanayaan iyo haddii ay faraxsan yihiin iyo hadday murugaysan yihiin intaba. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.